Kadib waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Runtii shucuurta dadka Soomaaliyeed aad arrintaa aad uga u dhidhiyeen iyo maarata sida uu Xasan Sheekh waddanka runtii dowladda ee Xasan Sheekh ee tallaabadii ay ka qaaday Muuse Biixi iyo la socod iyo waxay ahayd tallaabo leeslahaa, tallaabadii leeslahaa iyo horay u socotaa lahaa. Waxay la timi turaanturiyo weyn. Tanna waa midda keentay in Muuse uu maanta baddii iibiyo, waana tallaabo leeslahaa midha heshiiskaas waxbaaba ka imaan doona, laakiin halkii laga sugay Ceeryaamo maxaa ka yimid malaha noo dambayso.
Muuse Biixiyow, tuug tuug dhaliya tahay, nijaas baa tahay. Waryaa, $50,000 lagu siina asa dhulad iibsanaysa. Laa xawla walaa quwwata. War xishood waryaa, nin muslim baa tahay. Abiy Axmed baa Soomaaliya u saxiixaysa, maxuu kuu suubiyi keenba mis baa ka cabsanaysa? War ha cabsana, Ilaahay cabsi leh. Geesiyaalanahay, ma gabanayna anaga dhulkan iyo taaka ka maqan, wallaahi inaan yeelanin.
Marka Baxay iyo
waa ku baabi'aynaa. Maasha Allah, maanta banaan baxaan oo soo iclaamiya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud way ku mahadsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhul taaka oo Soomaali leh cid ma qaadan karto, sharciguu ku taagan yahay. Haddana wuxuu u iclaamiyey Soomaaliya oo heshiis eh, dunidana heshiis leh. Abiy Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud ba heshiis oo qaatay, maxaa heshiis u diidaysa adiga? Maxaa shacabkan oo hadda maanta soo bannaan baxeen, waxay soo bannaan baxeen dhulkooda in la boobin. Guddoomiye Madaale, adina waad ku mahadsan tahay maadaama banaanbaxaad soo ayiday. Degmooyinkaada gobolka Banaadirna kullii way joogaan, xaadira yihiin nabad.
Taas waa shucuurta magaalada Muqdisho, odayaasha magaalada Muqdisho 80 jiradii. Waxaa waa nin walba soo kacay, sariirta ka soo kacay, dhulkii badda albabarka yiri, nin walba jiifka ka soo kacay. Bal markaana waxaan gudbi doonaa aqoonyahan kale Soomaaliyeed ee waddanka UK asna degan. Cumbuli hadda wuxuu jooga Maraykanka, Axmed Cabdi Xasan wuxuu ahaa UK. Bal haddana UK aan ku noqona. Halo, halo, sayga may maqashaa?
Axmedow, waa ku maqlaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka caawa dhan waa dhegaysanayey. Ninkii hadda ugu dambeeyey odayga ahaa ka soo hadlaya waxaan malaynayaa Laascaanood.
Cabdulla Culubi. Maya.
Waxaan rabaa inaan u sheego.
Maya, kan Maraykanka Cabdulla Culumbi soo Maraykanka.
Okay. Ha, okay, hadduu meesha ka soo hadlayo niyow, eedaynta Xasan Sheekh inaan eedayno ma rabno. Eedayntuna waa waxaa halkaana dhigay languageka. Waan ognahay Xasan qaladaad fara badan inuu galay, waan ognahay. Maaha waktigii laysla xisaabtami lahaa. Arrin ka weyn ayaa maanta taagan oo ah dalkan Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa, Muuse Biixina meesha looga saari lahaa. Ninka caradiisa iyo dadkan dhibaatada haysata ha inoo taallo. Midda kalena waxaan rabaa, walaal ka horreeyey baa jiro oo aad London ka soo wacdo, waddanka UK, inuu London joogo malaynaya. Asagana arrimo uu ka hadlay baa jiro oo muhiim ahayn, oo ah in Abiy Axmed iyo bad iyo waxaas oo dhan, macnaha in ICJ, macnaha International Court Justice, in waa la tegayaa iyo waxyaalaha in laga hadlo waa mamnuuc. Please, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan sidii Ethiopia ee Kenya oo kale, baddii maaragtay kuwada murmay Soomaalida iyo Kenya, in sidii kale la dhaho waxaa la geeya. Arrintaa dadka Soomaaliyeed waa uga digay. Midda kow annaga maanta nalaga rabo, haddii Xasan Sheekh caawi dhegeysanayo, wasiirka arrimaha gudaha dhegeysanayo, number one, walaalayaal, dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeedba, Ethiopia ciidamadeeda Soomaaliya waa in laga saaro. Kow, that is the number one, that is the biggest maaragtay threat aa la yidhahdo. Waa khatarta ugu weyn ee Ethiopia ay dareemayso in Soomaaliya ay xaggeeda ka dhamaato. Midda labaad, markii
Macnaha waxaad leedahay intay waddan ku jiraan halistooda ayaa ka weyn maadaama dalkii siyaasad ahaan lagu kala fogaado.
Absolute, wax kalaba yaan laga hadlin. Aniga for the last 17 years waxaan lahaa ayadoo qur'aan waa hayaa, dowladda Ingiriiska waa u sheegnay wax badanaan, waa dowladda Ingiriiska aan kala hadalnay. Warqaddii igu dambeysay oo aan prime ministerka waddanka UK aan u diray waxay ahayd inuu ka dacwo Ethiopia inay dalka Soomaaliya ay faraha kala baxdo. 33dii sano ee la soo dhaafay Ethiopia khatar ayay ku ahayd jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheikh iyo in ay weli xiriir la leeyihiin Ethiopia. Xiriirkeeda waa in la jaro. Ninkan Abiy Axmed khaladaadka uu sameeyey, in ka badan 6 milyan oo dad Ethiopiana ayuu dhulkooda ka qaxiyey, in ka badan 1 million peoplena way ku dhinteen. Haddii Eritrea iyo Turkiga.
Iyo dad Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kilalka saar aanay u dagaalami lahayn. Ninka Axmed waa laga sara, waa nin khatar ku ah Geeska Afrika, guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Wuxuu khatar ku yahay Suudaan, waxa uu khatar ku yahay Jabuuti, waxa uu khatar ku yahay waddanka Eritrea. Ninka kale ma aha nin u shaqaynaya, waa nin dabaaqaya inuu dalkan Soomaaliyeed burburiyo. Nimanka waqooyi joogana niman caqlila ma aha. Iyo ninkan hoolayaad caawa ka sheekaynaysa, hoolay in la xiro runtii aad baan ugu faraxsanahay. Wasiirka arrimaha gudahana waxaa leeyahay ninka haddii la toogan kara ha la toogto. Ninka waddamada aan reer galbeedka aan joogno treason aa la yidhaha. Treason macnaheeda waxa weeye dil weeye. Haddii Ducaala dalka uu khayaano qaran ka galo, tiilka in la geeyo la dilo weeye. Marka arrinta tan ay Soomaalidu sahlanaysa iyo dilaaca faraha badan iyo abi waa iyo xabadka la saara Farmaajo. Farmaajo waxaan ku nacay gaalkaasuu abi leeyo xabadka saari jiray. Xasan Sheekh waa la mid ragga Soomaalida ee madaxda.
Marka sayga haddii aan ku yidhaahdo Etoobiya le isu dhawaanshaha Etoobiya waxaaba ka fogaanaysaa dowladnimada Soomaaliya sii baaba'aysa u dhawaanshaha Etoobiya. Marka waxaad leedahay inaad adigu heshiis la ahaato Etoobiya waxaa ka fiican inaad la dagaal idinka dhexeeyo. Saa ma loo qeexi karaa? Maxaa waaye intaad saad sheegayso waxay tahay saaxiibtinimo ma gasho, waa bahal ku cunaya, faraq laguma haysan karo Etoobiya haddii dhaqankeedu saas yahay.
Maxamed Siyaad Barre.
Hay.
Akhi Maxamed Siyaad Barre codkiisaan maanta dhegaysanaya. Ethiopia fiiri ninkaas, I think in 1975 miya 73 miya khudbadaas waqtigeeda. Waxa uu kule waa intuusan dagaalka ku qaadan, waxa uu ku leeyahay Ethiopia waxay u diyaarisay dadka Soomaaliyeed inay xabad xabad u gowracdo. Ninba caawa arrintaa ka hadlayay. Arrintaasi waa arrin ninkii doonaa codkaasna waan hayaa, adaan kuu soo diraya, caawa dhegayso. Waxa weeye ninka hadduu kaa horreeyey, taariikhdu way naga horreysay, waxay naga horreeyey raggii naga horreeyey baa noo sheegaya. Etoobiya waa yuhuud oo kale. Yahuud fiiri sida ay maanta Falastiin ula dhaqmayso: cirkay ka duqaynaysaa, dhulkay ka duqaynaysaa, badday ka duqaynaysaa. Muslimiintii Masarta maanta laleeyahay, waxaan aad uga xumahay Masarta maanta laleeyahay badda Soomaaliya ilaalinaysaa, in ka badan 10,000 oo dadkoodaabay 2014-kii iyo 15-kii markii mise 16-keed markii laga qaaday Mursi, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore waddanka Masar, wallaahi masaajidada dadka lagu gubay. Dadkaas waxay ku leeyahay Masaari baa noo imaanayso, badday noo ilaalinayso. Masaari waa inaan ka fogaano. Waddanka ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed u wanaagsan oo wax la qabanayo waa waddanka Turkiga, waana geesiga muslimiinta maanta ee aan America ka baqin, ee aan Yurub ka baqin, ee runta sheegaya. Marka Falastiin ku quusta Soomaaliyay sida maanta loo gelayo carruurtooda iyo dumarkooda. Wallaahi haddii Abi Axmed maanta laga hortegi doono, laga hortegi waayo, wallaahi waxaa dhici doonta inaad Falastiin noqotaan.
Alla Ciise, sayga waqtigaana soo haya, waxaan jeclaan lahay bal markaan inaad u gudubto sidee Muuse Biixi wax looga qaban karaa oo xukunka meesha uu ku haysto dad baa dhibaato badan ku tahay dadka Soomaaliya in loo hiiliyo waa in cadowga laga fujiyo waa siyaasad aad leedahay dowladdu inay qayb ka qaadataa loo baahan yahay ood leedahay sidii ninkan xukunka looga ridi lahaa isla markaasina looga badbaadi lahaa dadka shacabka Soomaaliya, maadaama uusan waxba wuxuu hambeeyey aysan jirin, dhul, dal, dad mid uusan hambeeyey aysan jirin. Siyaasadda caawa dadka Soomaalida la qaybsanaysa isha.
Yes, aadan adduunka waxaa jira waxa la regime change. Waa ninkan waa regime, muslimnimadiisa khatar ku jirta. Marka waxaan kuu sheegayaa nin anigu ma dhahay waa gaal, ma dhahayo, laakiin ninkaa muslimadiisa khatar bay ku jirtaa. Ninka kan waa nin ku talagal dalka Soomaaliyeed inuu Etoobiya siiyo. Waa traitor ninkan. Rag fara badan baa habeen kasta hadla oo yidhaahda war annaga hubka hanal siiyo. Dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday, hubka ha siisay shacabka waqooyiga. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta way maqlayaan dadka dibadda jooga inay dhaqaale fara badan ku bixiyaan sidii Muuse iyo rajiimkiisa meesha looga taagi lahaa. Xasan Sheekhna wuu ka seexday, iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif kulli iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaa la yidhahdaa ninkii kale ka sii horreeyey, intaba way ka seexdeen inay dialogue sax la galaan Somaliland. Somaliland waxay ka carootay in ninkii la dhihi jiray Cali Mahdi uu madaxweyne uu ku dhawaaqo markii dowladdii Soomaaliya meesha laga riday.
Muqdisho ayaana ka mas-uuleyd maanta in halka ay Hargeysa joogto. Waxaan rajaynayaa khaladka in Xasan Sheekh uu saxo oo u wanaajiyo, oo shacabka maanta u imanaya ee doonaya in la hubeeyo ee rajiimkan Muuse Bixi meesha in laga saaro, in dhaqaalaha ay u baahan yihiin, hubka ay u baahan yihiin, shacabka waqooyina xaqa ay leeyihiin in la siiyo lana soo dhoweeyo. Intaasaan odhan lahaa haddii madaxweynaha Soomaaliya caawa uu imaqlayo. Waxaan kaloo rabaa Abi Axmed badda Soomaaliya inuu loo sheego, la yidhahdo wallaahi waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa, oo meesha aad joogto baan kugu imanaynaa haddaad isku daydo in aad badda Soomaaliya faraha soo saarto. Jabuutina waxaa ka codsanaysaa inay joojiso Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya dhexdhexaadinayna meeshu. Jabuuti waa inay caddaysato inay iyadu waxaan ka dambayso iyo inaanay ka dambaynin. Waxaan leeyahay ninka Mister Guuleed, haddii aadan arrintaa ka dambaynin in Muuse Biixi inuu badda Soomaaliya Etoobiya siiyo, waa inaad hadashaa. Hadalku aad aamusnaantu waxay keenaysaa in aad Muuse Biixi wax la ogtahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay waa ku taageersannahay meel kastaa joogto. Ciidamada Soomaaliya dagaalka ka joojiya ee Soomaaliya ka socda. Fariintan caawa kuu soo diraan waxay tahay number one, Etoobiya ciidamada 24 hours in lagaga saaro Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyana xuduudaha Soomaaliya la geeyo. Kenyana waa la mid, Kenyana waddanka Soomaaliya laga saaro. Dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya joogana loo sheego oo la yidhahdo waa in evacuation loo sameeyo, laga soo xataa hadday guryo kule inay ka soo guuraan. Etoobiya saaxiibtinimo ma gasho, waa yuhuud, yahuud, yahuud weeye. Abina waa yuhuud kale doonaya dalka Soomaaliyeed inuu qaato, dadka Soomaaliyeedna kala qaybiyo. Annaga dad muslimiinaa nahay. Waxaa la leeyahay Irir Samaale iyo Somaliland iyo Puntland iyo Galmudugland iyo Jubbaland waxaa meesha laga saaro. Soomaali baan ahay wallaahi. Muqdisho markaan ku noolaa weligii qabiilkayga leegu weydiin, Muqdishoanu ku soo koray, meeshaasaana.
Ala Ciise, ugu dambayntii hadalkaada waxaa ku jirtay, maxaad noogu hambaliyeeday in la xiray maaragtay dadkii mashruucii Soomaali ka saarista oo hordhac u ahaa in badda in laga dhigo, in ay sabab u noqdaan inay ka dhigaan dadka Soomaaliyeed inuu Axmed Abiyad waddanka wax ku leeyahay, Oromo waddanka wax ku leedahay. Mashruucaas mashruuc dhaqaal lagu bixinayo ahaa. Etoobiya waxay soo martay dhinaca Somaliland. Waxaa hormuud ka ahaa nin la yidhaahdo Hooley iyo nin kaloo asigana hadda aan in la xirin kara aan warwahin, laakiin asiga laftiisa hay'adaha amnigu dabagaleen. Tala soo jeedintii aan xukuumadda u jeedinay isla markii waa tii la xiray Hooley. Maxaad far lehed mashruucyadaas iyo dadka saasoo kala wada in dowladdu ay ila gaara ku eegto, ma dhihi lehed?
Waxaan kuleeyahay Axmedo, waa sidaa tiri. Raggaa labada ninaa sheegta caawa, ninka kalena waa dhegaystay. Labadaa ninba waa in la xiro, maxkamad la geeyo, tiirkana la geeyo. Waa traitor. Hadalkii uu Hooley caawa ku hadlay anaa meel ka dhegaystay. Waa traitor Hooley, waa nin khaa'inu wadana, islaamka meel xun ka taabtay, munaafiq. Ilaahina subxaana wa tacaala adduun wuxuu aayadda qur'aan ku leeyahay: ina almunaafiqiina fii darki alasfali min annaar. Nin gaal u hadlaya haddaa aragta munaafiqnimada ka mid tahay. Dadka muslimiintana Ilaahay waa noo sheegay kuwa munaafiqiinta inay meelaha ku dambeeyaan. Hooley ragga in layska qabto iyo nin kale oon hadlaya sida qabiil ku hadlaya in layska qabto way. Raggaa waa in tiirka la geeyo oo la jiro. Dadkii u soo hadlana waxa weeye ama xabsi waa in la dhigo ama iyaga laftooda ku daro. Waddankaa wuxuu u baahan gacan bir ah in lagu qabto. Uma baahnin jaajuus Etoobiyaana, mana u baahnin jaajuus Kenyatta. Dadka Soomaaliya waa dad muslimiina, wax isaga fiicanna ma jiro. Kenyana siday Soomaali ula dhaqanto waa arkay, Etoobiya siday ula dhaqantayna waa arkay. Anigu nin activista baan ahay, nin waddankan Ingiriiska in badan dowladda Ingiriiska la hadlaya baan ahay. Reer galbeedku waxba inoo qaban maayaan, warqadaha meel la geeyey iyo wax ay inoo tarayso male. Xasan Sheekhow, caawa haddaad maqlaysid, walaalow, waxaan ku farayaa ciidamada Etoobiya inaad ku dhawaaqdo ciidamada Etoobiya.
Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Insha Allah waan kaaga mahadcelinaa waqtigaad qaalidan la qaata. Allah ku cisiisa.
Si xun u fekero aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe warho.
Bal markaan caawa saddex qofood ayaa caawa marti si special nooga aha barnaamijka nooga aha, laakiin hadda waxaanu gelaynaa shacabka Soomaaliyeed ayaanu qadka u furaynaa si qof walba 3 daqiiqa ayaan siinaa fikirkeeda.
Sidee Muuse dalka looga qaban karaa? Sideese dowladdas maxaa waajibka ah inay samayso? Saddex talooyin baa laga rabaa, saddex talo, 3 daqiiqa ayaa qof walba haysataa. Waxaan isku rajaweynaa barnaamijkeena saacadu soco jiray, laakiin caawa waad aragtaan 2 saacadoon ka dhignay si talooyin loo helo. Aqoon-yahanaa idiin ballaminay, haddana caawa qaybta kale ee gel. Marka insha Allah hadda waxaan jeclaa bal in ka qaybgala u horreeya aan u yeerno si aan barnaamijkeeni oo halkaas inooga socdo, annagoo marka ujeedadeedu tahay in dadka Soomaaliya talooyinka fiican leh iyo talooyinka fiican halkaas aan ku wada wadaago. Bal insha Allah bal qadka u horreeya aan qaban insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan bal aan wada aan insha Allah bal aanu shacabka Soomaaliyeed bal markaan nuska saac ee ka dhiman, daqiiqadaha ka dhiman, inaanu insha Allah la qaado. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Salaam Axmed.
Ku soo dhawaa SWTV, Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan saaxib. Marka horeysa magacaada, halkaa joogta gal, kadibna waxaan jeclaanayn talo iyo tusaale sidee Muuse Biixi dadka dalka looga badbaadin kara marba hadduu dalkii, dadkii, dowladnimadii iyo dalkiiba baabi'iyo oo aan waxba uusan noo hambeyn. Maxay kula tahay?
Axmedow, waa Maxamed Muqdisho joogo. Horta aada u mahadsan tahay. SWTV waa TV-ga in badan aan ku xirana, waa soo dhaweynaa. Iyo Muuse Biixi ani maba aaminsaniba inuu nin saa loo buubuuniyo, nin awooddaas leh oo wax dhul bixi kara Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed qaadan kara maba aaminsan. Dhulka Soomaaliyeed muddo aan ka hadlo waxaan leeyahay 20-ka kilomitir Itoobiya inay Soomaaliya inta ka adkaato awood ku qaato goonideeda waayo, laakiin maba aaminsaniba shaksi oo ama ha ka socdo federaal ama ha ahaado ay sheeg maamul goboleed aa dhul dhiibi aa bixi karo, maba aaminsaniba. Marka Soomaaliya waxaa ka maqan dhul kaleeto, xuduudood beenaad waaye, sida hadda ay dowladda federaalka ay ku sheegaysay. Dhulkii naga maqnaay waa la ogyahay ama u doonanaya Itoobiya. Marka waxay ku dugdugaysaa waxyaalaha dhan oo maaragtay dhibaato oo Soomaali macnaha ay sheeg nooga maqan Itoobiya.
Waa gar, laakiin Muuse waxa uu fidina waa dad waa laayay, waa ognahay, liskuma hayo, ummadda waa isku diray, waa ognahay. Dadka Soomaaliyeed ee xuquuqay nagu leeyihiin deegaan ka mid deegaanada iyo wuxuu ku haystaa xoog, mudaxiladkiisa waa u dhammaaday. Dowladdu ma dhihi lahayd dowladdu waxaa waajib ku ah inay qayb ka qaadato sidii dadka Soomaaliyeed looga badbaadi lahaa, maadaama uu yahay halis dalka caddaystay inuu halis ku yahay dadka Soomaaliyeed?
Horta Muuse Biixini waa nin laflacaari oo wax aan sharciyad iyo nidaam caalamka u degsan aan la socon. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahda ay sheegeen walayskama jooga, cid walba waxay ku joogtaa sharciyad iyo nidaam dawliya. Dalka Soomaaliya waa la socdaa Muuse, nin siyaasiya oo madaxweyne sheeganayo waaye, waa la socdaa dalka Soomaaliya inuu maamul goboleed ka yahay, xataa madaxweyne Soomaaliyeed oo hadduu noqdana xataa inuusan bixi karin waa la socdaa. Marka waa nin laflacaari oo xoogaa dhaqaalo doon oo Biixi oo xoogaa ninkaas Abiy oo asigana aad moodo xoogaa in bad ka maqan tahay meeshuu ka jiri. Hadda kahor uu sheego idaacadaha ka dhahay East Africa waa inaan bad ka helnaa, oo xoogaa uu dhaqaalo xoogaa jeebka uu ka soo buuxsaday. Ninkaasna waa fahansan yahay oo nin oo maaragtay Abiy waa nin fahansan in maaragtay taaka Soomaaliya kamida uusan arkayn. Marka walaalow, waxaan aaminsanahay ninkan barnaamijka oo wato barnaamij aan shaqaynayn, asigana waa ogyahay, inta taageersanna way la socotaa. Soomaaliyana Soomaali baa leh, taaka kamidana cid qaadan karta ma jirto. Waana aaminsannahay, waana aaminsanaa doonaa, jiilkeenna ama jiilka naga dambeeyana way aamini doonaan. Marka waxaan kaa rabaa Axmedow, ninkaas Biixi la dhahayo iyo inta taageersan waa dad maaragtay sheeg maanta u diyaar garoobaya in maaragtay ay gacantooda isku bireeyaan maane dal meel ay bixi karaan ama dal ay dhiibi karaan ama taaka kamida ay bixi karaan ma jirto. Mana imaan karto Itoobiya, mana haweysanayso. Ayadana waa la socotaa, waa ogtahay. International community adduunkana maaragtay maxkamad dacwa ka taalo, sida hadda badda Soomaaliya oo kaleeto maxkamadda loogu kala baxay. Taas xoogaba nagula haysta badda Soomaaliya oo xoogaa xuduud aan nagula haystee 20 kilomitr oo Soomaaliya iska leedahay Itoobiya qaadanaysa. Adduunka ma shaqaynayso, waa la ogyahay, mana shaqayn doonto. Soomaalina hore Itoobiya isku barteen, hadda maanta kow iskuma hadda badanaa tiradii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre tirada aan ahayn hadda waa ka sii badannahay. Waa ka waya aragsannahay, waa ka dagaalyahanimo badannahay. Marka waxaan ma aaminsanahay Itoobiya in maaragtay ay isku furayso albaab aysan dabooli karin berrito. Adaa mudan.